Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sida ay balanteen way ahayd, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyinka aan isleeyahay asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan, asxaabtoodana ha ka sii faa'iidaystaan. Habeenkan caawa ah waxaan idiin wadaa qiso aad i aad marka aad dhagaysataan wax weyn noloshiina ay u badan tahay in ay iska beddesho. Qisayadii uu markaas uu ku riyooday, waxaana uu u soo ambabaxay waddanka Sacuudiga, isagoo markaasi la kulmay qaar ka mid ah culammaa'udiinta waddanka Sacuudiga uu qisadii uu la wadaagay. Waxay u soo ambabaxeen tuuladii uu ninka uu markaas uu ku noolaa, islamarkaasina waxa ay la kulmeen bulshadii qaar ka mid ah oo ay weydiiyeen: "Ninkani ma garanaysaan?" Dadkii tuulada ku noolaa ayaa waxa ay sheegeen si wanaagsan inay u garanayaan, laakiinse ay weydiiyeen maadaama ay yihiin dad culummo ah ninka ay raadinayaan iyo iyaga inaysan islahayn. Isla markii shiiqa u dhashay Morocco ayaa waxa uu weydiiyey: "Oo maxaad ka garanaysaan ninkani?" Waxa ay ku yidhaahdeen: "Ninkani ma aha nin cibaadada ku wanaagsan, salaadana waa uu fududaystaa." Waa la soo waday oo waxaa la keenay guriga uu markaasi ninka uu ku noolaa. Waxay arkeen nin noloshii uu markaasi uu ku nool yahay aysan sidaas u wanaagsanayn. Ninkii markay u yimaadeen ayaa shiiqii Marookaanka ahaa waxa uu weydiiyey: "Warninyahow, waxaan kugu nimid oo aan safar dheer kaaga soo galay inaan ogaado cibaadada aad markaasi aad samayso." Markaasaa waxa uu yidhi: "Anigu cibaadada kuma wanaagsani." Shiikhii Marookaanka ahaa ayaa wuxuu ku soo celiyey isla su'aashii oo wuxuu yidhi: "Yara eeg wax wanaag ah oo aad markaasi la timaado oo aad xusuusato." Ninkii waxa uu yidhi: "Halka shay aan xasuusto waxa ay tahay nin aan deris aan ahayn oo geeriyooday ayaan waxaan dhaar ku maray in bil waliba mishaarka aan qaato laba qayb aan u qaybiyo, qaybna aan carruurtayda aan ku quudiyo, qaybna aan ku quudiyo carruurta iyo xaajiyadda uu ka geeriyooday ninka ay markaasi deriska ay ahaayeen. Intaas in ka badan oo aan idiin sheegi karo ma jiro," ayuu yidhi ninkii loo soo safray. Ninkii Marookaanka ahaa waa uu ilmeeyey, waa shiiqiye, islamarkaasina waxa uu u sheegay sababta uu Morocco uu kaga yimid. Waxaanu u sheegay qisadii sida ay markaasi ahayd in uu ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uuna sheegay in ninkaasi uu yahay nin ahlujanno ah. Waxa uuna ka codsaday inay israacaan oo ay cimro ay tagaan, waa magaalada Maka Almukarame, xaramka. Markii ay tageen xaramka ayaa waxa uu bilaabay in uu ninkii aad i aad uu u ilmeeyo, islamarkaasina la aadaamay salaatulmaqrib. Salaaddii marka la galay ayaa waxa uu bilaabay in ilantii ay sii korodho ilaa iyo shiikhii Marookaanka uu sheegay inuu isagaba uu la ilmeeyey. Sujuuddii ugu dambaysay ma uusan kicin. Markii salaada laga baxayna ninkii waaba uu geeriyooday oo sujuuddii ayuu ku geeriyooday. Shiikhii Marookaanka ahaa ayaa waxa uu qisada uu markaasi kusoo gebagabeeyey: haatan ma jira in nin saaxiibkaa ah oo geeriyooday in aad xaaskiisa iyo carruurtiisa aad mishaarkaaga haaf oo idil aad markaasi siiso. Asxaabay, imisa asxaabteena ah oo geeriyootay oo xaasaskooda iyo carruurtooda inta aan wax siino aan iska dhaafne ay noogu dambaysay maalintii aan soo aasnay. Sidoo kale, haddii aad la timaado camal yar oo wanaagsan oo qalbigaaga ka soo go'ay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kula og yahay, aad markaasi gaari karto maqaam aadan filanaynin. Mar waliba aan isku dayno in aan sameyno cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa aan u samaynayno, isla markaasina biqalbi saliim aan la imaano. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Saalim Dhoore